Soo dhawaada khiyaarta nala socota. Waa 25 Abriil sanadka 2026. Tabintan oo aan guud ahaan ku eegi doono xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Dunidu waxay si aada indhaha ugu hayaan dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Islaamabad, kadib markii halkaasi ay gaareen wafuud ka socda dowladda Iiraan, qolyo farsamo ah oo Maraykanka matalaya, iyadoo sidoo kale dhinaca ergaday Maraykanka shirkaasi ku matali lahayd Jared Kushner iyo Steve Witkoff weli ay ku jiraan duulimaadkii ay ku tegi lahaayeen magaalada Islaamabad. Haddaba maanta maxaa dhacay oo laga ogyahay gobolkaasi Bariga Dhexe? Dhaqdhaqaaqyada ka soconaya Islaamabadna maxay yihiin? Dowladda Iiraan waxaa lagu soo waramayaa Genaraal Caasim Muniir iyo weliba ra-iisul wasaaraha wadanka aan idhaahde ee Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif ayaa waxay ku wareejiyeen nuqul aada iyo aada cajiib u ah oo ku saabsan arrimaha la xiriira wadaxaajoodka. Haddaba Iiraan waxyaabaha ay gudbisay maxaan ka naqaanaa? Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa maanta. Daqiiqadaha aan wada joogna waxaan sidoo kale eegi doonaa xogta saddex markab oo waaweyn oo jasiiradda Qaraaq joogta, kuwaasi oo malaayiin fuustooyin shidaala raraya, xilli dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqeen in ay cunaqabateyn dhinaca badda iyo xayiraado ay dalka Iiraan saareen. Wargeysada ka soo baxaya Bariga Dhexe qaarkood waxa ay aada ula yaaban yihiin damaca Israa'il, iyadoo la leeyahay Maraykanka iyo Iiraan mid walba waxa uu doonayaa inuu xal ka gaaro dagaalkan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa kaalinta Ruushka, dhaqdhaqaaqyo uu sameynaya dalka Jarmalka oo ku saabsan arinta Hormus, iyo weliba walaaca laga muujinayo miinooyin badda gunteeda la dhigay, iyo weliba khasaaro ka soo baxaya weeraradii 40-ka maalin soconayay oo ku saabsan gobolka Kurdistaan ee wadanka Ciraaq. Waxaa intaa raaci doona hadal aada i weyn uu maanta jeediyay madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian. Qodobadaas iyo wararka diblomaasiyadda ayaan akhyaarta ee nala socotay barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa intaan isla joogno. Waa Cabdicasiis Barroodile. Soo dhowaada kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Israa'il markii ugu horeysay waxa ay qiratay in Maraykanka iyo dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraanba ay doonayaan in xal laga gaaro dagaalka ka aloosan gobolka Bariga Dhexe ka imaanaya. Warar dheeraada oo ay qorayaan warbaahinta kala duwan ee.